Amiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa beelweynta Ciise Muuse, beelweynta Ciise Muuse Bari ama Awal Bari ee muxuu ahaaye caawa xafladdan heerka caalamiya isugu timiday. Erayo kooban baan idin odhan doonaa oo dhaxalgala. Waxaynu caawa u soo diyaargarownay inaynu muujinno cududeenna aynu ku dhisayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Yoonis buu ka soo jeedaa, oo aynu wadaagno dhaqan dhaleeyo ab iyo abtiba aynu wadaagno. Guryaheenna markaad eegtaan, guryaheenna Burco guri guri bay isu saaran yihiin. Miyaaba laynoo kala sheekayn karaa? Kuwaasaynu wax wada leenahay. Innagu siyaasaddii miyaynu iskaga hadhnay? Kamaynu hadhin, soo maaha? Maadaamaynaan ka hadhin, innagu tiriibka dambe aynu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa kuwan waa inaynu maanta sii dhisnaa. Haddii muxuu ahaaye aan cudur dhaco, wuyna wada saamaynaya Habar Yoonis. Haddii colaadi dhacdo, wayna wada saamaynaysaa. Haddii la caafimaado, waynu wada caafimaadaynaa. Haddii muxuu ahaye la barwaaqoobo, waynu wada barwaaqoobaynaa. Marka waxaynu leenahay, war kuwaasaynu wax wada leenahay. Qabyaaladda waataynu doorkii hore ku codaynay, farteennana waynagii eednay, laakiin fartaynu malabka daraynaa doorkan. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaynu doorkii hore ka wanaagsanaato doorkani haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa caawa u soo camirteen ee u muujiseen xuduuddiinna, sow diyaar uma tiidin in labada codba xusbiga la siiyo? Labada codba waxaynu siinaynaa Cabdiraxmaan iyo xusbiga. Xusbiganaynu wax ku leenahay. Waxaa inoogu jira Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf Dhukur. Dhukur baa inoogu jira. Waxaynu ku leenahay tirada ugu badan ee golaha dhexe. Waxaynu ku leenahay tirada ugu badan ee fulinta. Xusbigan baynu wax ku leenahay leela Wadani. Kulmiye waynu ka guuray, Kulmiye waynu ka guuray. Waxaynu